Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoonka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, wasiirka federaalka, wasiir dowlaha federaalka, dowladda federaalka ah, xildhibaanada, odayaasha kale, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inu caawa aada guddoomiyey ama guddoonku aadna soo booqato. Waa idin filaynay runtii, aad baan ugu faraxsanahay. Annana aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayna. Laba kelmadood baan odhanaya. Mid waa hambalyo, waa hambalyadii labaad, horena waa usoo diray. Mid guud dadkana waa lala qabnay, mid gaarana waa soo diray. Qodobka labaadna waa soo dhaweynayna. Gurigu waa gurigiinii, oday halka joogaanahay. Mar kaftaraan ku darayaa oo xalay qolaa ii timi, maxaa tahay, qoladii musharaxiinta ahay. Marka magaalada waxa la mariyey mucaaradkiibuu la sheegay. Anu horta mucaarad umaba haysto, waa raggii aniga qodhayda marmar bay mucaaradka igu tiriyaan. Marka yaan mucaaradaya? Mulkiilihii baan soo haystaa. Ha, marka qolyaha kale qudhooda mucaarad uma haysteen, musharaxiin baan u haystaa, niman tartamayaal oo tartamaya in laga xumeeyo ma aha. Marka yeelkada haddii looba qaato oo iska dadku dee competition waa jira, qolada ay la compete garaynayaan hadday u qaataan ma mucaarad. Anigu oday baan ahaa, xalayna iyaga ila joogay, caawan idinkaa ila jooga, idinka dowladdii baa ila joogta, waqooyi guddoonkeedii. Anu marka dhex baanu ahay. Ya golahuna waa dhexsiisa, waa dhex buu noqonaya, adigana waa kaa filay. Marka soo dhowaada, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Waxaan uun idinkula dardaarmaya, aad baan ugu faraxsanay, waxaan idinkula dardaarmayaa, inkastoo aynaan inagu hore isoo aqoon. Marka soo dhowaada, waan soo dhaweynayaa. Aniga waxaad iga talageysan odaygaasaan ahay, mulkiilaha isoo haysta, wax kasta ha yidhaah. Waxa nin baa wuxuu yidhi, nin kastow sheego caana ninkii soo lisay la yaqaan, nin kastaa iska sheeg waa wax kasta, maxay tahay meelaha ka yidhi. Anigu waxaan u haystaa inaan odaygii halka kan ahay. Sida aada iigu soo salaanteenna aada iyo aad baan idinku mahadcelinayaa. Maqaamka aada ii yeesheenna waa idinkaga mahadcelinaya, waana qaadanaya sida aad igu timaadeen baan u qaadanaya ixtiraamka. Marka soo dhowaada guddoomiye iyo odayaal, waa inoo bilaabmay. Haddayna hore isu arki jirin, ways arki doonaa haddii ala yidhi.
Madaxweyne, marka ugu horeysa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan kaaga mahad celinaynaa sida milgada leh ee sharafta leh aada noo soo dhaweysay, noo qaabishay gurigaagii aanu kugu nimi. Waan ogahay, waan ku aqaanaa, inkastoo aanan face to face aynu u kulma inta badan. Dee war jira, maxaa la warku wuxuu ku jiraa dhulku ku jiraa. Nin odaya oo ikhyaara oo mulkiile saxa ah oo dhisa deegaanka run ahaantii si kastaba ayaan ku haystaa, ayaan ku aqaanaa. Innagu hadda waxaynu maraynaa, waa runta, fragile baan maraynaa situation, laakiin yani caqabado badan oo muhiim aynu ka tallaabsan, aynu ka dulboodnay, Ilaahayna waa inagu guuleeyey. Kuwa hadda caqabadaha hadhay oo ay ugu horeyso hadda doorashada inay si nabadgelyada ku dhacdo oo yani adduunkao dhan laga daawanayo maanta, adduunkao dhan inaan laga daawanayo. Run ahaantii dadku ay la yaaban yihiin, war meeshan yar maxaa ka socda? Ya hawliba ku socota. Marka Ilaah idinkii waynu ku guuleysanaynaa. Yani innaga ma waxyaabaha aan himilooyinka aan leenahay, aan marka ugu horeysa maamulku inuu adkaado oo dhismo oo jiro oo rules iyo regulations yeesho, lagu dhaqmo, kala dambeyn leh, cadaalad ku salaysan, waa horta iyadu waa hadafkeena koobaad wey. Taa marka la helo waa dabiici, ummaddu hadday hesho nabadgelyo iyo kala dambeyn iyo organization hadday hesho, way horumaraysa, waa by default way horumaraysa. Dadku way investment bay samaynayaan, way aaminayaan meesha. Middaa maanta ii sheekeen wuxuu yidhi meeshan dad maalgeli Dadkii maalgelin lahaa ma maalgelin, meelo kale ay maalgelinayaan. Soomaaliyana guud ahaan waa saas wey. Haddii la sugo nidaamka, maalgelintu way imanaysaa. The money will flow baa la yidhahdaa. Meesha nabadgelyadu jirta ayay lacagtu aadaa. Marka waad ku mahadsan tahay. Waxaana rajeynaynaa inaynu guulaysano. Xigmad iyo talo iyo feker iyo caqliba in loo soo raadsado weeye odayaasha sida adigoo kale